Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, dadka Soomaaliyeed in badan oo waxaa jira khiyaali ku nool. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadalka ninkaan runta ka sheegin been baa laga sheegaa, been buu ka sheegaa. Meesha waxaan ku soo qoray Ogaadeen hal baan leeyahay, Daaroodna hal baan leeyahay. Qaar badan baa dhibsan doona oo qabyaaladaysta tahay iyo sheekada dhihi doona. Ilaahay baa qabiil inaga dhigay, cuqdadna kama qabo. In la sheegana sharaf bay tahay, laakiin in si xun loo isticmaalaa khalada. Danta aan leeyahay iyo hadalkayga aan usoo dhaadhaco biyo dhiciisa. Ogaadeen hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray Ogaadeenka keliya waa maaha Soomaali marka la yidhaahdo. Dadka maskaxda bini aadamka saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waa dadka liidarka la yidhaahdo ama hogaamiyaha. Wuxuu leeyahay caqli uu dadka ku hogaamiyo, wuxuu leeyahay deeq uu dadka ku hogaamiyo, wuxuu leeyahay karti uu dadka ku hogaamiyo. Saddexda qof markuu isku darsaday, wuxuu leeyahay dulqaad uu dadka ugu dulqaato. Saddexda qof markuu isku darsaday baa leader la dhahaa ama hogaamiye uu yahay. Nambarkaas waa nambar yar oo dadka ku yar. Nambarka labaad waxaa weeye dadku intuu u badan yahay waa 50 by 50 50 maskaxdiisu dadka ay tahay. Dadka iskaga dhex jiraan garasho fiican oo taa 100% ma laha, laakiin dadkay ku dhex jiraan xumaan iyo wanaagba dadkooda wax la qabaan. Dad dhible ma aha, dad wixii wanaagga aqaata weeye, dad wanaag xumaanta bardiida weeye. Qayb kale oo qaybta ugu hooseysa ah waa low people, oo dadka IQ-gooda uu lowga yahay. Dadka noocaasa waa dadka loo hogaamiyo, waa dadka wax loo sheego, waa dadka waxa loo sheego qaata, waa dadka dhegaysta dadka. Dadkaasu dawadoodu waa in wax loo sheego ay wax qaataan. Adduunkan hadda aynu ku noolnahay, dadkii wax liidarka ahaa wuu yaraaday oo loomaba oggola taladii. Yaa u diiday taladii? Talada waxaa u diiday kuwo aan waxbaba hoggaamin karin. Labadii lambar ee soo sheegay baa taladii la wareegay. Soomaalida dhaqankeedana waxaa la dhahaa nin raga nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul, udub, xujo iyo annaway ka saddexdaa nooc rag u qaybsamaa. Ujeeddada hadalka aan ka leeyahay waxaa weeye, haddii Ilaahay intuu ku abuuray aqligu macna kuu samayn waayo oo caqligaaga wanaagga iyo xumaantaad ku kala garan weydo, waxaad arkaysaa nin inadeerkii caayahaya, wax alla wixii dhaliil lahaa isagu ninkaasu lahaa ama qoyskaasu lahaa buu sheegahayaa. Berri ka maalina isagii baa lagu caayahayaa, soo reerkiisa ahaa qabiilkiinu maha la dhahaya, kama fikirhayo waxan adigu aad ku hadlayso adigu kugu soo noqonaya. Waxaad garanaysaa qofkaasu waa dadkii lowga ahaa ee maskaxdiisu aanu ku fillayn, laakiin miidiyaha lasoo galaa baa la yidhi, TikTokga lasoo galaa baa la yidhi, social mediaha lagu jiraa baa la yidhi, wixii la doona lagu hadlaa. Ogaadana qofka waalan ee calalada dhigtay inuu miyir qabo aaminsan yahay, laakiin hadduu og yahay inuu waalan yahay dadka ma una dhex ordeen. Ka miyirka qabana miyirkiisa ee caqliga badan ayuu dadka uga faa'iideyn lahaa. Taa macnaheedu waxaa weeye shaksi walba qumanihiisa qoorta u Sudan. War hadalku biyo dhac buu leeyahay, aan soo dhaadhaco. Intaasoo arar bay ahayd. Jubbaland baan gelahayaa. Waxaan gelahayaa Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo baan gelahayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna annagu ma doorino, ummad Ilaahay ma dooriyo, ma dulmiyo ilaa iyagu ay kasbadaan. Ummado badan baa la soo rogay, ummadaha bad lagu harqiyey, qaar baa roob lagaga dhigay dhagax.
Waxa ay falahayeen iyo camalkoodii bayna eedeen. Haddii aad aragta nin dhibaata ay la diristay oo dhibaata ay haysato, sabab baa jirta. Ama dembi Ilaahay buu galay, ama dembi aadamuu galay, ama isaga dadkiisu dembi ka galay, laakiin Ilaahay dadka ma dulmiyo. Ogaadeenow marka Absame iyo Kuumada laga sii tago, qabiilka Ogaadeen ee anugu aan ka dhashay ee biyahayga baan la hadlaya. 1948 iyo 52-dii baa dagaal Itoobiya yaa layna kala qaybiyey. Sababta laynoo kala qaybiyey waxay ahayd dadkii wakhtigaa joogay ee qabiilkan aynu ku abtirsan ahaa dad midaysan buu ahaa. Dad wuxuu ahaa hal meel ka amar qaata. Dad wuxuu ahaa laandheero ah. Dad wuxuu ahaa dadka iska celiya. Dad wuxuu ahaa aan dadka dulmiin. Dad wuxuu ahaa aan wada talinina ninka caaqilka uu taliyo oo dadka ay kuyugiisu 100% uu yahay uu taliyo. Saddexda qodob ee aan soo sheegay ee dooda, deeqda iyo dagaalka abaa ninka lagu dooran jiray. Intaa marka lagu doortana, dee ninku hadduu madax noqdo waa inuu xuri karo. Nin qof gaajaysan ba qof aan waxba siin karin oo jeebkiisa waxa ku jira waxba ka siin karin, dee daba ma hogaamin kara dad. Ninku markuu Ugaas yahay waa loo xoologeyn jiray oo boqolaal baa la siin jiray si uuna u ceeboobin oo dadka danyarta ah oo wixii ay u baahan yihiin u taro. Axmaara laynoo dhiibay. Ilaa waqtiga Axmaaro baynu iska hor jeednaa. Waynu ku sharfannahay. Waxaynu nahay Maxamed Cali Feedhiye, waa ku soo qaban doonaa, ii sugaan hadalkayga dhammaysteen. Waxaynu nahay dadka keli ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika qoomiyad Kristana oo lagu hayo oo 1500 oo sano jirta 100 sano la dagaalamahayay. Waynu dadaalaynay, halganka waynu garanaynay. Inta garanaysay maxay guulu gaadhi weyday? Waa su'aal loo baahan yahay. Maxay guulu gaadhi weyday? Guul waxay u gaadhi weyday midnimada. Waxaa la yidhahda Qur-aankeenna Ilaahay wuu kaga hadlay. Quraanjadu markay isu timaaddo waad aragtay, kabajaabay qabsanayaan. Quraanjadu intay laagtay waad aragtay. 100 quraanjaa midba meel ku dhegaya, way xambaarahayaan, way la tegahayaan. Shaksi keliga wax ma qabto, Waddani keliga xanaaqayna wax ma qabto. Laakiin maxay inta Axmaara inoo haysataa? Ma dadaalayna? Haa. Itoobiya ma la dagaalayna? Haa. Geesiyaal ma leenahay? Haa. Liidhara ma leenahay? Haa. Waxaa inaga maqnaa muxuu ahaa? Waa midnimo. Itoobiya haddaynu u midowno oo gobolka Ogaadeen intaan u midowno, shaksi walba oo nin ah oo 15 jir gaadhay ilaa 80 inta udhexaysa uu qori qaato, intee in leeg bayna haysan lahayd baad u malaynaysaa? Gobol walbase dadka jooga in ay xoreeyaan intee in leeg bay ku qaadan lahayd baad u malaynaysaa? Saacada wallaahi bayna saacada inugu qaadateen. Maxaa kalifay intaa halgamaysa ee bannaanka joogta in unbaa cadowga u shaqaynaysa oo akharana cadaabkii uu ka horreeya oo gaalo u shaqaynaysay, in kalena mastil bayba ahaayeenoo guryaha iyo naagaha unbay ka dhalhayeen oo iska dhex fadhiyeen. Midnimadu waa furaha nolosha bini aadamka. Midda aynu ka dhimanayna waa taa. Rag wuxuu isku ogyahay cadha hadduuna keenin canaan ma keena la yidhi. Haddii dagaal aan maanta isku ognahay inaan dagaalanno innagoo qabiil ah oon qolo weeraro, dhaawaca iyo dhimashadu inama dhibaysa hadhow. Laakiin haddii wiil intuu dagaalka rido ay qole keligood gasho iyadoo dagaal aan loo dhannayn, waa la is eersanayaa. Oo maxaad inoo gersay dagaalkaa la isdhahayaa hadhow, dhibkuna wuu dhibahayaa dadka. Hadalkaas baa waxay ka timid rag wuxuu isku ogaya cadha hadduuna keena caanaan ma keeno. Waxaynu isku ognahay weligeen inaynaa midoobin. Waxaynu isku ognahay NFD inay qola ahaato oo Kenya ahaato, qola inay Jubbaland ahaato, qola Itoobiya ahaato, qolada Itoobiya inay waddanigii cadhoodaba in haddii uu cilu dhiman waaye inaynu noqonno oo ninkii cadhooda ee dareema ee inuu dadka kala xoreeyo ku talagalaba kii isaga dad xugay Ilaahay ku sallido. Soomaaliya in Soomaali ay cadow inoo noqoto oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo oo Itoobiyaankii cadowga inoo ahaa ee gobolka haystay iyo Soomaalida ay isu kaashadaan oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo kursiga Soomaaliya.
Innaga oo degaanka ugu badan iyo dhulka ugu khayraad badan ka degan Soomaaliyana. Su-aal baa meeshan imanaysa: waay saddexda gobol laynoogu qaybiyey? Dadka keli ah ee gaala la dagaalami jiray Daraawiish iyo Ogaadeen bay ahayn Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo. SYL hadda ahayd iyo xornimadii Soomaaliya markii la dhaafo, Ingiriisku waddan kasta oo uu gumaystay ummadda ku nool qolada ugu laandheeraysan ama ugu khatar badan oo mustaqbalka isaga waxyeeshay si ayna weligood midnimo u helin oo dowlad u helin yuu qaybin jiray. Baashtuga nimanka la yidhaahdo ee Afghanistan ku jira ka mid ah. Imise waddan bay ku jiraan? Waxaa ku jira nimanka la yidhahdo Kurdishka, waxaa ku jira nimanka Tutsiga la yidhaahdo. Waa dadkii waddamada uu gumaysan jiray oo dhan khatarta ahaa ee isaga la dagaalamay. Silsilad baa lugta u sudhay. Saddexdaa waddan Soomaali iyo Etoobiya oo isu kaankaashaday Soomaaliya inaga ilaalinayeen. RFD iyagu dad wax bartay webaye oo way dhex galeen oo Etoobiya waddankaa wax la qabsanay dheheen. Ingiriisku waddamada uu gumaystayna waa dad reer magaalo oo dadka xuquuqda ay leeyihiin ilaa heerkan kale maanta ay awoodda ugu badan ay Kenya ka jirta ay Soomaali tahay, weliba Ogaadeen tahay. Su-aashu meesha taalla waxaa weeye marka inaan ka jawaabnana aanu baahannahay. 1990-kii markii la qaxay Jubbaland, labada Jubbo Ogaadeen baa leh, ama Absamaale ama Kumadaale. Dadka kale ee ku noolna boqortooyadii Waamo ee waddankaa ka jirtay dadkii u shaqayn jiray ee ku noolaa oo ku beermay un weeye. Ma jirin dad kale. Dad waxaa jira Majeerteen ah oo way ka dad ilbaxsanaayeen dadka oo dekedahan ka shaqaysan jiray oo dhulka degan oo magaalada Kismaayo degan oo maalqabeen ah oo dadka degan oo hantida kule ah oo ilbaxa oo kumaya oo boqolaal sano deganaa. Qofta firi kara ma jiro. Inta kale ee dadka timid sidaasi ku yimaadeen. Su-aashu waxaa weeye, Absamo inaad ka jawaabtaan ama Kumadu ama Ogaadeen, oo khaasatan marka la yidhaahdo dee dadka kale dhibaatada inaan lama waday Ogaadeen marka la yidhaahdo, aniga oo Absame iyo Kumada inaan ka dhaadhicin jecel, haddana dadka dhib ka samaynaya. Soomaalidu waxay dhahdaa ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Nin adhi iska haya ama hanti haysto adhi maxay u xaraysay, haddaad intaa u timaado inaad adhiga sii ariga riisii aad dhahdo oo nafta kugu dhaqaaqood ridii siiso, xadhig markaad ugu xidho dee keligii ma kaxayn karo, waa inuu qof kale u kaxeeya ka helo. Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Marka aynu aragnay cadowdnimada Soomaali ku jirta, marka aynu aragnay Soomaaliya kuwii dad inoo xigay sida ay inoogu dhiibahayaan Etoobiya, marka aynu aragnay Soomaali wax la yidhaahdo oo cadowgeeda og inayna jirin, waxaynu go'aan ku gaadhnay Etoobiya innaga inaan laynoo dhaxaynin. Haddii aynu.